Watadunnu ana Allaha ibtalaaka wafi lxaqiiqati annahu najaaka. Alla oraahda xaqiiq badanaa. Waxaad u malaynaysaa, way ku leedahay, inuu Ilaahay ku imtixaamay ama yani dhibaatada aad maraysid darteeda, xanuunka aad dareemaysid, waxa aad weysay dartiis inuu Ilaahay ku imtixaamaya u malaynaysaa, laakiinse xaqiiqada waxay tahay inuu ku badbaadinayo ama ku badbaadiyeyba. Badanaa intaan aragnay, intaan waqti wax aad u raboonay, wixiina aanan helin, kadib waqti marka kasoo wareegto aan dib uga baraarugnay inuusan waxaas noo wanaagsanaynba, oo aad tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigaas inaanan waxaas helin, inaanan sidaas sameynin, inaan qofkaas nolol la wadaagin, ama qofkaas inuusan Ilaah ii qorinna dantaa igu jirta. Badanaa inaad intaad wax zaa'id u doontay, waa hubaa aad wixii weysay waqtigaas, aad zaa'id u culeys u dareentay, laakiinse wax ka wanaagsan intaa heshay aad gadaal uga baraarugtay. So mar kasta Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa og waxa danta kugu jirto, waxa khayrka kugu jiro, waxa adiga adduunkaaga iyo aakhiradaada faa'iida ugu jiro. Maanta qofaad doonaysaa, qofaad zaa'id u raboonaysaa, laakiinse qofkaas maybe inuus lagugu talagalinba, inuu khayrka kugu jirinba. Haddaa heli laheedna saad ka filanaysid maba noqonayo. Ma fahmaysaa? So duca yaro waxaa jirta aada muhiim u ah. Waxay leedahay, way kooban tahay: Allaahuma akhtar lii walaa tukhayir lii. Duco kastoo aad yani markaad ducaysatid, Ilahay waxaansan rabaa, laakiin waxaa ku dartaa Ilaahow ii door ee ha i doorad siinin. Haddii lagu doorasiiyo, adiga ma garanaysid wax danta kugu jirto. Yani tusaale, Ilaah waxaasaa rabaa, laakiin ma garanayo inay danta iigu jirto. So adiga ii door wixii khayrka iigu jiro, aniga ha i doorad siinin. Adiga go'aanka haddii gacanta lagu geliyo, you know inaadan yani waxba samayn karin. Mar kastaba waxyaalaha aad zaa'idka u filanayno si u filanayno maba noqdaanba. Ma fahmaysaa? So waxaa rajeynaya insha Allah tacaala inaad qaabkaas nolosha u fahantid. Nolosha easy waaye. Ilaahay subxaana watacaala mar kastuu sheegayba yusur waaye, nolosha culays ma jiro. Laakiin adiga hadda tala saarsiga Ilaahay subxaana watacaala isku xirtid, aadan balaayo iska tusinin, aadan wax iska dhaadhicinin, deganaansha ku noolaanaysaa. Wixii Ilaahay kuu dooran raali ah, raaliya ku noqonaysaa. Waqtiga adagna khasab, waqti kastoo adag waqti fududa ka dambeeya. Ina bacda alcusri yusra, khasab waayaba. Taas waa xeerka nolosha, waa Ilahi subxana watacala uu noo sheegay. So waqtiga adaga ku jirtid sabir, dulqaado. Ramadaan mubaarak. Maalintii labaad Ramadaanka waaye. Insha Allah ina ka wada faa'iidaysanaa rajaynayaa waqtiga quruxda badan. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa naarta ka xoreeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.